Hadda taleefonkiisi markuuna soo waco, dhegaystayaal, macnihii koonfurta laguma kala dhammaanayo. Baydhabo xaaladeedu waa hadhahadhac ee juqraafi siyaasadeedkan waa hadhahadhac. Lacagaa soo socota, lacag soo socotaa jirta. Lacagtan Axmed Nuur Jimcaale iyaa riday. Sababta macnihii Hormowd loo weeraray shalay mudaharaadkii Baydhabana hadda waad fahmi kartaan. Puntland ayaa khad ku jira. Alow, salaamullaahi calaykum, Puntland.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام يا معلم كل dhammaan waan salaamaya idinka iyo asxaabta dhegeysanaya, waa aad baan i salaamaya, macallin.
Soo dhowow, soo dhowow. Macnihii qodobada waa kaa maqnaan doonaa 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo. Qodobada wixii adiga macnihii kugu jiro oo dhan, Puntland ha dhihin, Lafta Gareen ha dhihin oo madaxweynaha sharcigan aha yiri, Baydhaba ha dhihin, mucaaradka macnihii Xamar jooga, kuwa ma arkaysa Baydhabo loo soo diro laga celiyo kulli, iyo waxa la gudboon Digil iyo Mirifle inay macnihii kala doortaan iyo inay wada diidaan. Aragtidaada soo dhowow.
Haa macallin, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowda, raalliya.
Hadda ka war ma maqla, macallin?
Haa.
Haa macallin, horta waa ku salaamaya. Dee horta Cabdicasiis Lafta Gale horta madaxweynaha sharciga wey. Haddii dee qofku uu sharcigu baaro oo mataqaanaaye uu sharcigu qofku dee mataqaanaaye waxa dariso oo mataqaanaaye sifa sharciga haddii loo baaro, Cabdicasiis Lafta Gale waa madaxweynaha sharciga weye oo mataqaanaaye dastuuriga weye. Meeluu dee si official ku sheegay lama hayo inuu iscasilay oo mataqaanaaye Facebook wax lagu qora maahane, dee si officialna yani afkiisa lagama maqrin, beesaska rasmigaana laguma soo daabicin oo mataqaanaaye dowladdu lahayd oo mataqaanaaye maamulka ka talinayay. Waayo qofka Facebook wuxuu odhan karaa oo mataqaanaaye ku addocoon karaa ama afduub baa lagu haystay oo baaskoorada madaxa laga saaraa ama mataqaanaaye nafteeda aan badbaadsan karo. Marka macallow waxaasuu sheegi karaa marka qofku. Laakiinse Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha rasmiga weeye oo mataqaanaaye oo ninkan oo Xasan Sheekh Cumar la yidhaahdo oo weliba nabar ku noqonayso oo mataqaanaaye aad iyo aad oo sharciga haddii xitaa laisla tago oo mataqaanaaye uu ku ceebo buu yidhi. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud systemkii maamulkii dhammaa oo federaalismku baabiyey oo mataqaanaa weligeed waxaan la arkin buu meesha ku sameeyey. Dee federalismkuna ma dhigayo ina yacni lagu soo duulo maamul rasmiya oo mataqaanaa system dowladnimo ka jira oo mataqaanaaye dowladda federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maamul goboleedada isteedadii ma dhigayo in yani lagu soo duulo oo mataqaanaaye hanaankii federalismka la baabi'iyo. Mana qodobkaasaa qabanaya oo aan saamaxayn. Waatu hadda ku ceeboobay oo lacagihii oo laga xanibay oo bankiga ay laga xanibay oo laleeyahay dee haddaa federalism ka maarateen dastuurka haddaa ansixiseen meel ku sheega. Ilaa dee Soomaalida waxa la rabaa waxa wada ogolo ummadda ku qanacsan tahay oo mataqaanaa heshiis ku tahay baa la rabaa. Marka taasaa marka u saacidaysa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu madaxweynaha oo rasmiga uu yahay Koonfur Galbeed oo mataqaanaa sharciga. Weligeedna ma dhicin dee nin soo magacaabo mataqaanaa nin asagaba oo election ku yimid oo ra'iisul wasaaraha oo la magacaabo oo la xusho state dhan oo qoomiyad dhan degan tahay oo mataqaanaa system dowladnimo ka jira inuu yacni ninkaas dul usoo magacaabo ma dhicin mana dhacayso. Mataqaana waxa sharciga ma ah. Haddaad dhinaca sharciga usoo noqon oo kale, haddana Puntland oo kale haddana masalan hadduu usoo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ama dee ninka ra'iisul wasaaraha ah hadduu usoo magacaabo taliyo ciidan ama dee taliyaasha gobolka oo Nugaal oo kale ama Mudug oo kale ama dee Boosaaso oo kale ama midnaha ka soo qaadano, ma dhacayso. Waayo wixiise u dhacaynin dee meeshii systemkii federalismka meesha baa ka shaqaynaya oo mataqaanay nidaamkii federalismka meesha ka shaqaynaya, mana dhici doonto. Xitaa taas xitaa marka waxay kaloo la mid tahay ciidan dowladda federaalka oo kale ma tegi karaan dhinaca Puntland oo kale ma tegi karaan oo mataqaanay, waayo maamulkaas hadduusan heshiis ku ahayn ciidanka meesha loo daabulayo ciidankaas ma imaan karaan oo mataqaanay taasaa saacidaysa federalismka saacidaysa. Waana dee wax sharciga ka jira weeye. Hadda madaxweyne Donald Trump oo kale isteedadiisa oo kale, Minnesota oo kale, ninkii hadda xukumaya oo kale maayarkii waa wax waxyaabo ku diidaya weye. Markii ISIS oo ciidanku ku soo daabulayay oo uu dhahaya nalooma keeni karo oo mataqaanaaye annagaa yacni ciidamo annagaa iskale oo mataqaana ilaalinaya. Marka taasoo kale way macallow dee Xasan Sheekh Maxamuudna dee duulaanka qaawana ku qaaday oo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ku qaaday waa miduu dee mataqaanaaye election ahaanna waa u dhintay, sharci ahaanna waa u dhintay, waana ku ceeboobay dhaqaalihiina waa lagaga xanibay oo mataqaanaaye duulaanka Koonfur Galbeed uu ku qaaday. Waana wuxuu yacni mataqaanay wuxuu isdhahayay waa fududaysan doontaa oo mataqaanay haddaa qabsatay oo shaati Hawiye haddaa ku qabsatay oo mataqaanay steedda ku duushay dee mataqaanaaye.
Nin baa kaysan doontaa oo nin baa kaga tegi doontaa. Ciidamadii aa meesha kusoo daaburaysa oo aa kusoo daabushayna isteedadaa ku weeraraysaa, sida hadda Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale aa kusoo weeraraysaa oo mataqaanaayey aa ku dhibaataynaysaa. Marka taas marka waxay la noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yacni dhiiqoobay oo mataqaanaa si oo mataqaanaa si wax rabo u noqon weyday oo mataqaanaayey uu ku ceeboobay uu ka soo cararay. Marka dee Xasan Sheekh Maxamuud sidaa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay inuu wax dumiyo maahane waxma dhiso Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxaa ku dareemaysaa inuu wax dumiyo. Maamul goboleedadii uu gacanta ku hayay asaga yani hoos imaanayay waa baabi'ey. Sida hadda Hirshabelle say u aragtahay waa ujeedaa inay yani baaba'san tahay oo xitaa mataqaanaayey oo ninkan mataqaanaa yani Guullaa uu xukumo ninkan Jawhar keliya oo keliya ku hereersan yahay oo deegaamadiisa xitaa mataqaanaayey aanan ula tegi karin oo mataqaanaa Balcad oo kale rasmo mari karo. Ciidankii dowladda uu ku sheegaya federaalkana waa wuxuu hadda kusoo daabulaya Koonfur Galbeed weye. Deegaamadiisana say u ogyihiin waa u yaalaan oo mataqaanaayey falxumada iyo wejigabaxda ka muuqda inuu yani deegaamada ka soo jeedo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo mataqaana Aadan Yabaal iyo mataqaanaayey oo deegaamada ka soo jeedo Caws Weyne hal hotel ma laha oo caawa xitaa ku qaabili karo xitaa oo haddii magaalada Muqdisho laga soo barakiciyo hal hotel oo ku qaabili karo ma laha oo deegaankaas oo dadkaas uu ka soo jeedo hal hotel ma samaysan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waraabe hooyadii cunay habareetii ma abahayaa la yidhi, moogtahay Soomaaliya kuma amaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii waxaa ka sugaya inay wax u dhisaan oo mataqaanaayey oo dowladnimada soo gaarsiiyo mataqaanaaye. Dee qofka markaa Soomaaliya wuxuu ku maamaadaa ninkaa kabaha ka turanayso kabihiisaa la fiiriyaa, moogtahay, oo baa kabihiisaa la fiiriyaa. Marka asagii bal hadda miisaama oo wadda Xasan Basuu u yaallay iyo deegaamada ka soo jeedo barorta asagaa la fiiriyo mataqaanaaye. Taas marka waxay saamaxaysaa dadka yacni Xasan Sheekh Maxamuud taageersana oo mataqaanaaye aan fikradda dheer oo aragti dheer lahaynoo xoogaa xamaasadda iyo qabiilka qaaday oo mataqaanaaye bay aad iyo aad Xasan Sheekh Maxamuud taageeray. Waana ujeedaa dee ninkii u fudwa jiro oo la yidhaahdo wadaadkii Sheekh Cali Wajiis ahaa oo dhahayo qabuuraha ha fagta Xasan Maxamuud waa sax hala baabi'iyo iyo mataqaanaa markuu dhahay guryaha la baabi'iyo oo dowladda Puntland iyo Jubbaland lagu soo yani halagu duulo federaaliska diidan yihiin. Waa ujeeday maalintuu cabaadayu lahaa deegaankeegiyow saa ma moodin hadda dowladda federaalka dhulkaa ma laha oo mataqaanaayey waa dhul mataqaanaay goof yani reerood oo ree aadan leeyihiin miyaa wax noocaas kusoo qoray oo cabaadayay. Taas marka waxay saacidaysaa wix Xasan Sheekh Maxamuud taageera oo mataqaanaayey way fartii dhexda ka qaniinayaan oo mataqaanaay Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Marka odayaasha marka haddaan dhinaca Puntland usoo noqdo, odayaal marka waxaa jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud sawiro la galay oo mataqaanaa sida gaar ahaantii gobolka Bari ka soo jeeda oo weliba dee beesha Cali Salaamaan iyo beesha Simaaqroon oo labada beeldaajo oo aad iyo aad oo mataqaa gobolka Bari ka soo jeeda, midna Raas Caseyr buu yacni isim beeldaajo u yahay, midna dee gobolka Bari oo beelaha buu isim u yahay. Marka labada beelood marka waxaa leeyahay oo dowladdii xoogga weyneed oo xukumayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa wax u qaban waayey oo mataqaanaa deegaamada tan weliba deegaamada Majeerteeniya hadda afka ku dhufto gaaribaa baa loo yaqaanay oo weliba mataqaanaayey saadka iyo raashinka wax loogu gen jiray dhagaxa in lagu soo qaado oo dadka oo halkaa alaabta lagu geeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo umulaysoo kale si sircay mataqaanaayey meesha gobolka Bari ku tagi jiray oo mataqaanaa halkaa kusoo tagi jiray. Marka waxyaabihii marka dowladnimada uu ninkii hadda xukun uu ka tagay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xoogaa dee dowladnimadii marka reerkiisana wax uguma qaban. Laba beelood buu aad iyo aad ugu naasnuujiyey oo beesha Hawiya marka la yidhaahdo aan hadda carabku dhufto iyo beesha kale oo la yidhaahdo mataqaanaaye iyo beesha kaloo Isaaq iyo beesha kaloo Isaaq, labadaa beeloodba marka wax u qabtay oo dee beesha Isaaq baa ognahay inuu yacni ganacsiga ka dhigay oo mataqaanaa oo ganacsiga uu dhigay oo mataqaanaa cashuurdhaaf u sameeyey oo shatiga oo u fududeeyey. Dee beesha Hawiyana dee magaaladii booda aad u qurxiyey oo mataqaanaa xitaa sistamka dowladnimada xitaa waa daadijin waayey. War xataa bal deegaamada aad ka soo jeedo oo kale sida dee nin Daaroodaa tahay bal aa ka soo jeedo Puntland iyo aa ka soo jeedo Gali oo deegaamada aad ka soo jeedo Barreexaanka xitaa waxuma qaban. Markuu sii dhacayay waxoogaa waddadan uu sii sameeyey oo mataqaanaaye wax sii marmarooqay oo sii dhacay. Marka dadka lahaya Xasan Maxamuud yani u darbaa tumaynaa oo dowladnimaa toogaynaa, war dowladnimadii midka taa ayada ka xoog weyneed baa wax qaban weyday. Ma macdallaahi huri mid fila wardhiiglayo oo mataqaanaaye aana tegi karin mataqaanaaye aana oo aan tegi karin mataqaanaaye meeshaan oo ay tegi karin mataqaanaaye Aadan Yabaan aan tegi karin baa mataqaanaa wax ka sugaysa. Marka niyow nimanka marka odayaasha waxaan leeyahay waxaan ugula saxaynayaa warniyow qorax sii dhacaysa oo gobolkii sii dhacaysa waxba mataqaanaa hala sii taaqadeen.
La jaan qaada systemka dowladnimada oo imaan doonta oo Xasan meesha laga saari doono odayaasha. Marka saasaan macna ugu docdayaa. Tan kale oo aan leeyahay oo mataqaanaaye nimanka Koonfur Galbeed oo uu Xasan Sheekh Maxamuud weliba aad iyo aad ugu shaqaystay oo aad weliba u bahdilay oo mataqaanaa nimanka badbaado qaran la baxay, wixii aanu badbaadiyena garan mayne, badbaado qaran bay la baxay, wixii badbaadiyena garan mayne. Weliba dee intii lagu shaqaystay sida godham camal baa la tuuray oo weliba dee balaanbiina ma samaysan. Haddaan yani lafta gare meesha ka saaray, war annaga maxaa noo qorsha ah oo si waa inaan inaas dooranaa oo deegaankeena xor u aan nahanaa oo ciidamada tan Hawiye lagu soo daaburayo, wayna yani meesha aan kala joojina ma orane. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaystayoo waana dee niman waxaa isleeyahay fiidooyaal laga hayo oo rakaateysan oo mataqaanaaye oo rakaato ku jira wey moogta. Waxaana kuu dareemaysa inay rakaato ku jiraan. Dadkoodii baa la baabiinaya, laleeyahay ninkii mataqaanaa madaxa tima jilicsan hala saaro, ninka tima adagna yani mataqaana hala saaro. Waa waxyaabaha gumaysigu oo gumaystuhu mataqaanaa uu dadku u kala qaybiyo oo labada walaalaha buu isku diraa moogtahay, uu la yidhahdaa kaasaa ku necab, kaas walaalkaa maaha, kaas waa kaa soo jeedaa moogtahay. Hadhow markii madax laga qabsado oo madax laga kaabiyo baa ayagoo dhan hadhow baa dabka lagu shidaya moogtahay oo la adoonsanaya. Marka waxaan leeyahay dadka Bayland ka soo jeeda oo mataqaanaaye dhalinyarada u badan oo dhalinyarada dhulkooda firfircoon yihiin, war waxaa iska qaada gumaysiga, iska qaada. Weligaa mataqaa gumaysi waa la qaabilaa, waa mataqaanaa gumaysi waa laga soo jeeda, waa lala dagaalamaa. Weligaa dulinimo lama qaato moogtahay. Adoo sharaf ku noolaan karo oo cisi ku noolaan karo oo mataqaanaaye cisi ku noolaan kara inay yani lagu dowladaya maaha oo nin mataqaanaa deegaankiisa aan tegi karin oo aan deegaankiisa sharciyad ka soo jeedi karin oo mataqaan dhul dhagaxa ka yimid oo mataqaan dhul abaara ka yimid iyo dhul mataqaanaaye oo Al-Shabaab ka haysto inuu yani kuu dowladayo xoogaa sibaa aad iyo aad loogu qurux badan yahay dadka Koonfur Galbeed. Hadday yani si taa sii qaabilayaan oo si dulinimada sii mataqaanaa u sii qaabilayaan oo waxaa hadda mataqaanaa dulinimada ay ku qanacsan yihiin, weliba bahdilka oo weliba aad aad loola kacayo, waa mid ay ka shallaayayaan mana ka soo kaban doonaan mataqaan ku kasana soo socda. Waana laisweydiin doonaa mataqaan halka waxaa dee mataqaanaaye Koonfur Galbeed waxaa jiri jira baa leeyahay niman Digil Mirifle la yidhahdo Raxaweyn oo waa laiswarsan doonaa. Qaybna waxaa lagu daraya, qaybna Hawiyaa lagu daraya, qaybta kalena waxaa lagu daraya yani Soomaali ma tihidin baa la oranayaa oo mataqaan Daarood baa lagu daraya, qaybna Daarood baa lagu daraya, qaybna waxaa la leeyahay Soomaalinimada waa laga saaraya moogtahay. Haddeer mataqaanaa intii haddeer firfircoon yihiin oo mataqaanaa dhiiga ku jiro oo weliba dhiigooda aad u firfircoon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka hor yimaadaan oo xaqa mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha sameeyaan. Intay WhatsApp group intay sameeyaan 100 nin ama 100 wiil ama 300 oo wiil oo dhalinyaro ah oo firfircoon ha sameeyaan oo mataqaanaaye Facebook iyo baraha bulshada iyo mataqaanaaye ha ka kacaan. Kadibna abaab ha sameeyaan oo ciidankooda iyo waxooda hubka intay soo qaataan Xasan Sheekh Maxamuud dabada xabadaha ku soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka oo mataqaanaaye uu dhulka Hawiye ah nimanka oo ku soo daabulay waana niman aan dagaalami karin oo mataqaanay oo tiktoker oo la soo ururiyo oo la yidhi oo mataqaanaaye deegaan baa ka qabsanay meeshaa ku jira. Dee ninna nin gurigiisa ma haysan karo oo mataqaanaaye Maraykan baa haysan waayey oo mataqaanaa ugu xoog weyn oo weliba dee hubka adduunka wax walba haysta. Waxaana dee ka dhaba qofku waxyaabuhu qofku mataqaanaaye uu ku soo dego dhul sare markuu ku soo dego walbahaar buu ku noolaanaya, cabsi buu ku noolaanaya, mataqaanaa baqdin mataqaanaa marka habeenkii oo kaloo la gaaro waxbaa kuu sawirmanaya moogtahay. Ile dadkii waxaa haysataa guryahoodii baa haysataa, dadkii qabuuraha oo mataqaanaaye meesha mataqaanaaye oo dhintaa baa ku habaaraya. Marka kuma sii nagaadi karaan qof yani nin aan gurigii u dhalan oo deegaanka u dhalan ma sii haysan karaan oo mataqaana awood kuma sii haysan karaan. Baqdin iyo cabsi bay ku nool yihiin. Waxay isleeyihiin goormay kici doonaan oo mataqaanaaye nimanka Raxawinta goormay ku bilaabi doonaan xabadda, ma yay soo raaci doonaan, ma Etoobiya isbedeli doonto oo Etoobiya mataqaanaa nagu soo hubay doonto. Cabsi bay ku noolaanayaan moogta. Ile deegaanka uma dhalan waana ku soo duuleen. 91-ka waxba kama duwana Caydiid oo Xasan Sheekh Maxamuud waa Caydiid oo mataqaanaaye oo biyasmarin weeye moogta. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awoodi karo wuxuu samayn lahaa Puntland buu kusoo duuli lahaa moogta, iyo nimanka Jubbaland buu kusoo duuli lahaa. Jubbalandna waa ogeyd casar lama ilowaan inuu dhigtay oo iska celisay mataqaanaaye dagaal kusoo dhufatay. Marka annaguna dee waan isku diyaarinaynaa duulaankan. Weliba annagu nimanka hadda meesha ta Laascaanood oo maamulka hadda Laascaanood oo Firdhiyo hoggaanka u yahay baa anagu meeshaasa xitaa hadda Puntland oo isleeyahay waa laga soo weeraraya. Waana yani waana u diyaar garoonay macallinow oo u sheeg Xasan Sheekh Maxamuud, halkana waa kaaga faray Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka dhalinyarada ah oo masaakiinta ah oo dhagaxa tuurayay oo shala loo soo gurmaday oo tulla ayeeda ku hayay, haddaa mar dambe oo haddaa soo isticmaasho oo tiraahdo Xasan aan la soo qabto danayo haddaa sababto been kuu sheeg maayo, hubkii markabka aan mataqaanaa hubkii aan furanay baan ku tijaabinaynaa, waana ka qoomamayn doonaan. Weliba waa isku qabanaynaa annaga iyo nimanka Isaaqa iyo Iyo annaga iyo Puntland taas ku qabanayna, labada dhinac baan iskaga qabanayna, moogtahay. Taasay ka salaayi doona marka nimanka marka maamulkan mataqaanaaye Laascaanood degan oo mataqaanaaye Furniyo hoggaanku u yahay. Dad badan oo diidan waa jiraan oo waxaan uu Xasan Sheekh walwalaaqayo oo mataqaanaaye oo ka soo jeeda, sida odayaasha kale oo qayb baa diidan, Garaad Jaamac Garaad Caliyaa diidan, garaadka guud oo beesha Dhulbaantaa diidan, dad badanoo waxgarada baa diidan yihiin. Maantana de waxa balbalaariyey wasiir dowlihii warfaafinta oo mataqaanaaye ahaan jiray, mataqaanaaye wasiir dowli, wasiirkii warfaafinta Qaatimo, wuxuu yidhi meesha haddii wax yaalaan anaa joog lahaa buu yidhi, anaa ka soo tegey meesha waxa yaalla buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu soo qoro nacam ha la yidhaahdo, mataqaanaaye boostigu soo qoro Xasan Sheekh Maxamuud, anna aan boosti kale qoran, aan taageero u muujino, moogta. Dastuurkii oo mataqaanaaye uu soo dhaweeyey, mataqaanaaye ninkan la Farrihi soo dhaweeyey, dadkiisi baa diiday. Waxaa soo dhawaan waayey ninkan ya Qoorqoor baa soo dhawaan waayey, waxaa soo dhawaan waayey Cali Guulla baa soo dhawaan waayey. See ku soo dhaweeya asagoo nin Daarood ila sheeganayo oo mataqaanaaye weli markii Daarood laga soo tago oo haddii la sheeganayo oo aan u dhiig baxay oo dhaqaalihii u geliyo, see mataqaanaaye dhabarjibin karaa Firdhiyow dadka masaakiinta oo shacabka Soomaaliyeed oo mataqaanaa weliba dhibaataha u badan oo mataqaanaa halkaa aafduubka ku haysato oo leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo meesha keen oo Bulah lagu weeraro oo mataqaanaa Sanaag lagu weeraro? Firdhiyo adaa u aayi doonaa. Waa halkaas maamul baa ka jiri doonta, laisku waraysan doonta. Haddaa yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo qorax sii dhacaysa oo mataqaanaa sii gabagaboobaysa oo hadda u harsantay caawo 27 miyaa u harsan mise 28 baa u harsan, haddaa yacni tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud halka ciidan ka soo daji, Firdhiyo adaa u aayi doona. Sool dad baa jiri jiray baa laiska waraysan doonaa. Weliba annaga iyo Somaliland waa isku kaa qaban doonaa, been kuu sheeg maaye. Halkaa Firdhiyo fadhiga kaga daray, annaga iyo Somaliland waa isku kaa qaban doonaa haddaa darada iyo faqda joojin weydo oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu soo diro dulinimada qaabil weydo oo qaybto, tilaba sharci baa kaa qabana. Hubkii waxaa kuu tijaabinaynaa markabka aan Xasan aan ka furanay baa kuu tijaabinaynaa, weliba casri ah, weliba mataqaanaa intaa weliba hub waxaa haysanaa oo ka soo toganaya mataqaanaaye meesha la yidhahdo Garow, Laasacaanood baa si toosa loo duqanaya macalla, moogta. Marka Firdhiyow jooji waxaa wada ibabdarada, waxaa wada jooji qaa'ibka dastuurkaa soo dhaweynayso ee doorashada qof iyo codka, dulinimada jooji. Hadduu qof iyo cod wada Xasan Sheekh Maxamuud isagaa diidayay oo mataqaanaa dhahayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isjoogtaa u dhiman oo mataqaanaa weliba aan hadal madaxweyne ku hadli jirin oo weliba in adeertiis xitaa ku xishoon waayo, weliba Hawiye la ah oo dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud islaan uu furo ilma ka dhalaya. Weliba wuxuu ku tilmaamay madaxweyne dhan oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo sharci soo maray inuu sinaystay ilmo wacala oo mataqaanaa guriga u jawaab xitaa ka dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka mataqaanaa qabiilka kicinayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka qof codka diidana. See marka asaga loo qof codka ugu yeelnaa? Marka hore waa diiday. See waxaa adigu diiday dee igu socodsiin karnaa? Xasan Maxamuud miyaa iga aabaway taaniga adoo addoon iyo aan jiray oo mataqaan ku raran jiray? Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud lagaa yeeli maayo. Tendhada isku tendhada soo dhow. Haddaad joojin weyda madarada joojin weydana, Muqdisho laska kaa waraysan doona, xabadba Muqdisho lagaaga soo saari doona, moogtahay Xasan Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wayna mataqaanaa wuxuu wado riyada yani dhalateedka oo mataqaanaa qiyaaliga u ah oo laleeyahay marka baa shidaal la keenay oo weliba mar oo laleeyahay mataqaanaa anigu waxaan la yaabay maalinta uu Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo galo, markab baa laleeyahay markab shidaal baa la keenay oo markab yani mataqaanaa shidaal baa meesha la keenay, moogtahay. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid a mataqaan macallow, maalinta waxaa lagu soo aadamayaa maalin Jimco ah. Maalinta horena waxaa lagu soo aaday maalin Jimcaa lagu soo aaday marka la Etoobiya baddanayso soo haweysan, maalin Jimcaa lagu soo beegay. Marka ka maalinta Jimcaha lagu soo beegay muxuu yahay? Nimanka waxaasi waa falfalo, waa dadka waa masixirayaal baas, maalinta Jimca bay ka faashaan, moogtahay. Mar kastoo wax dhaca oo Xasan markabkaas maalin Jimcaha lagu beegaa, moogtahay. Midada kale waxyaabaha mataqaanaa Xasan Muud oo dulinimada iyo bahdilka qaa'ibka ku yahay waxaa ka mid a shidaal baa lagu qodayaa, moogtahay. Shidaalkii percentage wayna heshaa 50-50 ama mataqaanaa 40%, 95% maxay tahay? Shanta xitaa asaga kama badna, moogtahay. Xasan waa nin baahi badan wey oo baahi kusoo koray. Markuu xitaa dadku ugu sheekeynay waxaa kamid dhalinyarada markuu waxbarashada ugu sheekeynayo wuxuu yidhi anugu gaajaa kusoo koray buu yidhi, moogtahay. Maxaa iga gala buu yidhi hooyada markaa guriga dhisanay, dabaqa ka dhisanay, waxaa iga gala ma jira buu yidhi, moogtahay. Haddii wiilasheeda iyo ciyaalkayga waxay barteen buu aniga waxa iga gelin buu yidhi, moogtahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadii wuxuu ka dhigayba, wuxuu ka dhigay meel dowladda hoose oo waraaqaha lagu kala iibiyo oo mataqaanaaye waraaqaha lagu kala cashuro. Waxaana daliil ku aba mataqaan maalin kasta iyo habeen kasta, subax kasta waxaa maqlanaa hooyo Soomaaliyeed oo jaaqle, waa maqlan, ma Mursadaa jaaqle, ma Habagiditi baa jaaqle, ma Abgaalku ka soo jeedaa jaaqle, ma ogtahay. Maalin kasta nimankii Mursada hadda xoogaa iyagu waa roo yihiin, waaba iska celiyeen nimanka dulinimada qaa'ibay oo wax iska celina oo mataqaanaayey waxagacagafka lagu tunto waa nimanka Habagidir wey. Waxaa hadda dhegaysanayay maamo gabadhii Israa oo la dhalatay mataqaanay Madaxweynihii cayrka ahaa oo mataqaanaaye xaafadiisa iska joogi jiray, degmada Hoda iska fadhiisan jiray, mataqaanaaye oo cayrka ahaa oo tiri dhulkaygu bay dhulku Xasan Sheekh ugu haysta, waa dhul dowladeed, dhul dowladeed maaha, waa dhulkayga wey. Nimankii maanta waxaa cagacagaf kabaha buudka lagula tarmaray fila Beendhaba joogay oo mataqaa shacabkii baa lagu soo tarmaa, subaxka lagu soo tarmaa. Waxaa maqlaya hooyo Soomaaliyeed oo leh waardiyaa ku jirnaa oo mataqaana waxaa iska waardiyeynaa ciidankii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo tababaray baa iska waardiyeynaa, waxbaa iska waardiyeynaa, base waxay tiri nolosheena la tacaalnaa bay tiri moogta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasu wax tar lahaa moogta, waa nin baahi badan, waa nin baahi ku soo koray, waa nin gaajo ah moogta. Suu Cabdicasiis Lafta Gareen u sheegaa ka dhaba oo codka lagu soo qaxiyo, wuxuu yidhi waa baahi soconaysa buu yidhi moogta, waana lacag jecel yahay moogta, waa wax saboolnimo ku soo koray moogta. Waxaana dareemaysaa wax saboolnimo ku soo koray, waxaad dareemaysaa dhulkii danta guud oo mataqaanaa buu xaraasaya. Waxyaabaha dowladnimada oo mataqaanaa Xasan oo aasaaska u baabi'ay waxaa ka mid a dhul dowladeed oo mataqaanaa si toos lama baabi'iyo, waayo waa aansaar. Waxaa la rabaa haykalka dowladnimada in yani la baabi'iyo lama rabo moogta, haykalka dowladnimo in la taago moogta baa la rabaa. Haddeer mataqaanaa Ingiriiska oo kale iyo Talyaaniga oo kale waxaa jira meelo lagu dalxiiso oo mataqaanaa ansaara oo mataqaanaa markii oo dalxiisayaal lacag laga sameeyaa jiro oo dadku isku yimaadaan, guryo caashado ah, guryo mataqaanaaye guryo waaweyn, guryo dabaqyo ah oo mataqaanaa beeraa jira. Beerahaasaa la baabi'inaa, way casriga cusubadda wala jaqaan lama rabo in la baabi'iyo. Waxaa la rabaa ansaarta dowladnimada yani inay yani kalku waddanku haykal dowladnimo uu yahay oo mataqaanaaye uu taagan yaha la rabaa, oo dadka yani oo la yidhaahdo baftaxabel intaas sano jooga. Marka asaga wuxuu rabaaba inuu yani ansaarta baabi'iyo dowladnimada, raad dowladeed in lagu imaan baro oo tirtiro oo mataqaanaa aad u baabi'iyo. Waxaana kuu sheegay yani raad dowladeed in lagu baabi'iyo. Waxaa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa si dadban kuu sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baqaynaa buu yidhi inay raad dowladeed lagu imaan waayo oo raad dowladeed buu tirtirayaa buu ku yidhi. Ninka kale Sheekh Shariif Sheekh waa nin mataqaanaa aad u yani oo mataqaanaa.
Aad iyo aad. Xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku daray, uu yidhi dastuurkan la bedelaayo macno weynaa ka dambeeya uu yidhi, keliya ma aha nimanka Xamar fadhiye ee bahashu way sal dheer tahay. Marka ma moodaa waxyaabaha hadda socda oo ma arkayse macnihii laleeyahay juquraafi siyaasadeedka Geeska Afrika oo dhan baa la bedeli, ee Canfarta Itoobiya lagu soo dari, dhulka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele la hoosgeynayaa, Puntland Cali Saleebaan iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaa dhulkooda soo goosan, waxaanoo dhan Luuq iyo ma arkayse Baydhabo iyo Xasan baa loo dhiibi. Ma moodaa waxaanoo dhan inay ma arkayse ay caddaynayaan hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi dastuurkan beddelkiisii ujeeddo weyna laga leeyahy?
Macallo, taa mataqaanaaye taas ma cid bay ka qarsoon tahay? Cid ka qarsoon ma jiro. Yani mataqaanaaye dastuurkii ummadda yani heshiiska ku ahaa in la baabiyo oo ka dhexeeya mataqaanaaye Soomaalida ka dhexeeya, oo weliba waxaa ku jira nimankan oo mataqaanaaye nimanka Somaliland dastuurka baa ku jira moogtahay. Dastuurka ka hadda laguma soo diray nimanka Somaliland, laguma soo diray moogtahay. Dastuurka ka waxaa la rabaa in loo baabi'iyoba, ina yani kheyraadka la qaybsado, kheyraadka la baabi'iyo, dhulkana la qaataa la rabaa moogtahay. Marka taa waa ka sii hortagna macallow. Maanta madaxweyne Deni wuxuu sameeyey isku saandheyn ciidama oo mataqaanaaye goboladay buu ciidamada isku dhafay oo mataqaanaa dadkii reer bariga ahaa buu aad u qanciyo, saraakiil badan buu magacaabay oo mataqaanaaye aad iyo aad buu usoo dhaweeyey, waa furay yani abaabadii waa furay macallow. Marka dee macallow waqti uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ku weeraro oo maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ku duula ma haysto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa xoogga badnaa Beedhabo iskugu geeya mataqaanaa, weliba hadday dabaabada ahaan lahayd, hadday yani mataqaanaaye ahaan lahayd, mataqaanaaye wax kale ahaan lahayd, Beedhabo iskugu geey. Beedhabana si sahlan uma soo bixi karo isagoo ilaa iyo mataqaanaaye oo nin keysan oo nin meesha saaran oo mataqaan nin asagu rabo meesha saaran, Beedhaba si sahlan uma soo bixi karo. Maamul goboleedada dhan ma weerari karo oo ilaa iyo Beedhaba ka soo dhamaado ma weerari karo. Waqtigina waa hayaa oo mataqaanaaye waqtiga hadda wuu hayaayo, 27 beri wax noocaasa u haray. Waqtigu hadda wax ku weeraro oo yidhahdo waa burburinayaana ma heli karo. Nimanka odayaashana wuu ka waalayaaye, niman odayaala weye, wuu ka waalayaa macallin. Nimankana waxba samayn karaan. Puntland dee mataqaanaaye sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay. Odayaashaana dee cidna mataqaanaaye markii oo beelaha Soomaaliyeed oo isdagaala loo tusay, hadda markii dagaalkii ku qaaday madaxweyne Calmis ku qaaday, hal oday oo hal isin oo madaxweyne Deni garab istaaga ma jirin macallin. Odayaasha maanta uu leeyahay oo Muqdisho ku shirayna mataqaanaa wax ay ka soo dhaweeyeen ama mataqaanaa xitaa afkooda waa laga waayey.
Ugu dambayntii Baydhabo talada aad dhiibaysaa maxay tahay dadka reer Baydhaba?
Waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii kala doorta doorashada Baydhabo ee Xasan, ma arkayse, uu wado, mise waxaad leedahay gebi ahaanba diida oo dabada laad ka geliya kuwa lasoo diray iyo Xasanba? Maxaad leedahay?
No, reer Baydhabo waxaa leeyahay masiirkiina ka tashada. Waa laga fiican yahay nin yani soo magacaabay oo mataqaanay Xasan soo magacaabay oo far laga hayo aansan dhaqaajin karin inay yani masiirkiina ku dawafaysaan meelaani xoogaa baa lagu qurxodaya moogta. Halkaa dhalinyaro fara badan baa ku tumaya, macallin. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay yani mataqaana dhiirigeliyo oo mataqaanay oo ay kacaan baa loo baahan yahay oo Xasan iyo xulufo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi macnihii muudu ku dhacay telefoonkiisi. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihi waa joogtaa gabagabadii, ku soco.
Macallow, waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed mataqaanaa dulinimada ha qaa'ibine, wayna mataqaanaa dhiigga hurtaan oo nafta hurtaan oo mataqaanaa iska joojaan dulinimada, iska joojaan. Waxyaabaha la yaabka, macallow, waxaa ka mid mataqaan ninkii fiqiga ahaa oo mataqaanaa oo dadkii kusoo duulay mainland oo mataqaanaa baabiyey oo mataqaanaa ninka loola jiray mataqaanaa sacadka ahaa oo dhulkeed baabiyey, maalin dhexdaas intuu soo degay dhulka soo degay si loo soo dhaweey waaba ka yaabay, macallow. Asagii baa loo nikinaya. Marka nin waxaan leeyahay dulinimada waxba ha qaa'ibina, dulinimada ma fiicna. Dhiigga hura oo nafta hura oo dhaqaalaha hura, iska soo celiya Xasan Maxamuud. Nin Muqdisho laga soo magacaabo oo fara laga hayo waxba kursiga ayuuna ku fadhiisanin. Waa in aad dagaalantaan oo mataqaana dhiiggiina hurtaan. Anuu dhihi maayo si toos isku dhiiba dhihi maayo, moogtahay. Nimankaana niman dee fara laga hayo, moogtahay, aan isnunuxin karin weyo oo Xasan Maxamuud dulinimo u ah oo wax walba dhahaya niman aan waxaan Hawiyaan nahay oo Tijeenaan nahay. Nimanka dhahaya ma niman wax laga sugaya, macallow? Marka waxa la dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhalinyarada Koonfur Galbeed mainland tagan dal iyo dibadda, Xasan Maxamuud wuxuu wado ka soo horjeesada, doorashada wada way iska diidaan. Idinka isdoorta ninkaa rabtaan oo mataqaanaaye ilow mataqaanaaye ilow muu ahaado nin yar ama nin ganacsada muu ahaado, taladiina iyo maamulkiina u madax banaanaada. Xoogaa baa laga qurux badan yahay nin laga keenay Muqdisho laga keenay sanad kasta in la dul saaro waa laga qurux badan yahay. Haddii kalena, haddii mataqaanaa aad sidaas samayn weydaan, dee si toosa iskugu dhiiba beesha Hawiye iskugu dhiiba oo mataqaanaa inadhahana maamul hadhaha. Waa saas wey, macallin, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Warbaahintan waa dhabka hadal, waa ma arkaysa macnihii caruur looma sheekaynayo meeshaan. Ma arkayse, runta ayaa lagu kala goosanayaa biidni Illaahi baari.